Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo uu qoray telefishinka Kanaal 12 ee maamulka gumeystaha Israa'iil laga leeyahay. Kanaalkaas waxa uu sheegayaa in Netanyahu iyo Donald Trump ay si rasmi ugu wada hadleen goorta rasmiga ah ee dagaalka la joojinayo. Markaan idiin sheego waad yaabi doontaa, laakiin waxbaa la isweydiinaya waxay tahay: Iiraan dagaalku ma joojiyi doontaa? Maxay tahay talada ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku go'aansanayaan dagaalku inay joojiyaan? Haddii ay keligooda joojiyaan, ma waxay moodayaan Iiraan inay joojinayso? Haddaba goorta la joojinayo iyo sababta loo joojinayo iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan oo isaguna arrintaasi ka hadlay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo inu eegi doonaa suurtagalnimada bal haddii Xuutigu ay dagaalka soo galaan, wadamada Carabta iyagu xalkooda muxuu yahay? Waxaa laleeyahay xaalad aad ba u liidata. Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinuhu warkooda waa cad yahay oo hub iyo istaraatiijiyad iyo teknolojiyad cusub oo weliba dhinaca cirka la xiriirta ayay soo gelinayaan gudaha waddanka Iiraan. Waan isla eegi doonaa iyaguna. Aad baad umahadsantiin, soo dhawaada mar kale, wakhtiga ha idin wacnaado oo maalin wanaagsan. Wagaag aan ku bilownaya telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee ka soo baxa maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa sheekooyin cajiib ah qoraya. Waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sida ilo muhiim ah ay noo sheegeen ayuu leeyahay wargeeskan, inkastoo uu telefishinka Aljaziira hadda aniga warkaas aan ka daawanayo ama aan idinka akhrinayo weliba qaybta af Carabiga. Wuxuu yidhi Donald Trump iyo waxaa wada hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana hadda diyaar loo yahay buu yidhi in la iclaamiyo Sabtiga soo socday si buuxda dagaalka in loo joojiyo. Waxaana ay leeyihiin waase Sabtiga soo socda waxaa la joojin doonaa dagaalku xilin. Sababtuna waxay ku tilmaamayaan in Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka dagaalkan uu xaalad culus geliyey. Waxaa kaloo carab badan uu dagaalkan ka abuuray guud ahaan wadamadii xulafada la ahaa waddanka Maraykanka. Sidaas daraaddeed sarkaalkan uu xiganayo telefishinka Kanaal 12 la yidhaahdo oo dhinaca Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay go'aankaasi waa la gaaray oo Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu waxay ku heshiiyeen in xabad joojin la sameeyo toddobaadka soo socda, gaar ahaan maalinka ugu horeysa ee Sabtida ah. Waxyaabaha yaabka leh ee warbixintan ku jira waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka weerarka ee gardarada ah iyaga ayaa qaaday. Marka sideebay u joojin karaan dagaalka? Mise waxay aaminsan yihiin sida laleeyahay haddii iyagu ay dagaalka joojinayaan dowladda waddanka Iiraan iyana inay dagaalku joojinayso? Iiraan waxaase hore ayay u diiday. Marka waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah xabad joojin waxa la yidhahdaa ma jirto sida dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay. Isla warbixinta uu sii daabacayo kanaalkan wuxuu leeyahay waxyaaba ugu cajiibsan ee ku qasbaya in wadahadal la galo dadka Israa'iiliyiinta ahaa ayaa qaarna waashan, qaarna wadankii bay ka cararayaan sida la leeyahay. Waxaa kaloo iyadana caqabada ka mid ah in si degdega dagaalka loo joojiyo ma aha in loo danaynayo shacabka iyo dowladda waddanka Iiraan ama xitaa ka soo qaad saaxiibada gobolka ee dagaalku sida weyn u saameeyey. Muhiimaddu waxay tahay baa laleeyahay shacabka Israa'iiliyiinta ayaa gegsan la. Waxaa la arkaya qaarkood iyagoo oo waalan oo midiyo wata oo markaas wadooyinka waaweyn dadka ku ceyrsanaya. Haddii 5000 oo askari oo Israa'iiliyiina muddo 30 maalmood ka yar ay waasheen, bal maxaad qiyaasi kartaan dagaalkii magaalada Gaza labada sano soconayay? 70,000 oo askari ayaa xilligaana la weerinaya. Waxaa kaloo iyana yaab laleeyahay Israa'iil marka waxaa ka mid ah in ay habad joojin ama waa joojinaya dagaalku ay leeyihiin. Waxyaabaha ku qasbaya waxaa ka mid ah barnaamijkii gantaalada looga hortagaya ee difaaca cirka ayaa la weerinaya gabaabsi in ay ku yihiin Israa'iil. Waxayna leedahay haddii dagaalka Sabtida soo socdo uu dhaafo waa la jabay ayay leedahay. Sidaas daraaddeed ayaa Netanyahu waxay isku waafaqeen sida laleeyahay Benjamin Netanyahu in dagaalka Sabtida soo socto la joojiyo, laakiin way rayoonayaan. Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan dagaalka ma joojiyi doonto, maxaa yeelay weerarka iyo dagaalka lagu soo qaaday Maraykanka Israa'iil cid iyagoo kala tashan ayay weerarka qaadeen. Iiraanna duqiimaha aan naxariista lahayn iyo gantalada guuxooda ka dheereeya kama joojiyi doonto. Marka Israa'iil iyo Maraykanka weliba waxaa la weeraraya Maraykanka iyo Israa'iil hadda labadoodu inay doonayaan marka ugu horeyso inay ku kala tagaan oo Maraykanku markaasi Iiraan haba joojinay dhex marto, ayaamaha kale ku sixigan Israa'iil dagaalka in laga joojiyo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin waxaasay ma jiraan oo haddii ay joojiyaan iyo haddii kaleba shuruud ayaa lagu joojin karaa, waana shuruudda dowladda waddanka Iiraan ay soo dhigatay weeye oo ka mid ah si guud dagaalka in loo joojiyo, damaanad in la bixiyo, magdhow inay bixiyaan Maraykanka iyo maamulka gumaysaha Israa'iil. Inta waddan la iska soo weeraro, madax badan oo wadanka maamuleysana la iska dilo, haddana xabad joojin ayaana ku dhawaaqnay. Haddii aad sidaasi u fikiraysaan waxaad la mid tihiin buu yidhi habeenkii aan dhalan. Marka sidaasi daraaddeed waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil xaaladda aad ayay ugu liidataa, markaas ugu liidataa. Waxaa kaloo iyana intaasi ka daran dhaqaalaha dagaalku ku soconaya ayaa isaguna yaab leh. Maalin kasta oo lasoo dhaafay $1 bilyan ayaa Maraykanka ka baxaysa, halka Israa'iil iyana la wariyo ku dhowaad markaas ilaa iyo lacag $1 bilyan ku dhow inay ka baxayso, ilaa iyo in la wariyo 900 oo milyan iyaduna maalintii inay ku baxaysa. Marka waxaas oo dhan waxaa kaaga daran dee duqaymihiina ma joojina, colaadiina waa sii socotaa, dhulkiina waa burburay. Weliba Israa'iil gegsi badan ma leh ayaa la leeyahay oo ma adkaysan karto dhulka ay markaas xooga ku haysato oo aad u kooban daraaddeed. Bal iska daa duqaymuhu hadda waxayba gaareen magaalooyinka la yidhahdo Asqalaan iyo Gaza agagaarkeeda ayay duqeynayaan. Marka Kanaal 12 marka wuxuu leeyahay Haddii dagaalku uu sii dhaafo Sabtida soo socota, xaaladda way adag tahay, waxayna u badan tahay Israa'iil khasaaro culus inay la kulanto. Waxaa kaloo iyana yaab leh hadal ka soo baxay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa isaguna goordhow sheeko yaab leh lagu sheegay. Waxaa lagu leeyahay, sida uu qorayo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga, madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya, sida la leeyahay, si deg deg ah inuu ula kulmo markaas madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald, marka madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Kulankan markii hore waxaa la yidhi Donald Trump ayaa dib u dhigay, laakiin hadda waxa uu doonaya Trump si deg deg ah inuu ula kulmo madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Sababaha ugu badan ee ula kulmayana waxay tahay maadaama isaga iyo dowladda wadanka Ruushku ay leeyihiin labada wadan ee sida weyn u barbartaagan dowladda wadanka Iiraan, madaxweynaha wadanka Shiinuhu in qoorta u dhiibto madaxweyne Donald Trump, isla markaana uu ku yiro: "Warqoodha iyo xerada, wax walba rag waa nahaye, wax walba oo rag yahay waanu nahaye, wuxuun dowladda wadanka Iiraan iga soo dhamayo, anigana madaxa ciidda iiga celi, Israa'iil waxba igama gelin," ayaa la weranaya xitaa inuu dhihi doono Donald Trump. Maxaa yeelay waqtiga ayaa kusii socda oo weliba xilligii madaxweynaha ee Maraykanka uu dagaalka wadanka geli karo waa 30 maalmood oo keliya. Marka laakiin dhinac kale waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha sheekooyin cajiiba ayaa u yaala, waxayna isku diyaarinaysaa marna in aanay aqbalin waxyaabaha uu doonayo dowladda wadanka Maraykanka ku saabsan in Iiraan xoog lagu mariyo damaca dowladda wadanka Maraykanka, iyadoo Maraykankan uu doonayo inuu guul ka sheegto. Marka waa la kulmi doonaa weliba sida laleeyahay inta aan la gaarin 15-ka bisha soo socota ilaa 14-keeda ayay kulmi doonaan sida laleeyahay. Taa micneed waxay tahay dagaalku inuusan sii joogsan doonin marka dhan walba laga eego. Waa isla arki doonaa, laakiin waxaad moodaysaa madaxweyne Donald Trump wiishka inuu ku yeeray oo ay xaaladda ku adag tahay, dagaalkiina lagu jabay, dhinaca kalena ay markaasi khasaaro culus ay wajahayaan ciidamada Maraykanka. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin marka Maraykanka sababta uu 15-ka ilaa iyo 14-ka bisha soo socota kulankaas markii hore waxaa la rabay 2 bilood in la qabto, kadib ayaa la rabay ilaa iyo in la gaarsiiyo bisha Julaay in la gaarsiiyo ayaa la rabay, laakiin hadda wixii waaba la iskala soo gudbay. Ujeedada waxay tahay baa la leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in ciidamo badan oo ilaa iyo 8000 oo askari gaaraya dhowr jasiiradood oo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay in ciidamadiisa uu ku daadiyo. Haddii ciidankaasi la gumaado, marka si degdega inuu u baxo oo dowladda waddanka Shiinuhu uu isu dhiibo. Waxaa kaloo la warinayay Donald Trump inuu miiska saari doono inuu yidhaahdo Taiwan jasiiradda la yidhahdo sidaa doontid ka yeel, waa kaaga tegaya, adiguna Iiraan xabad joojin iga soo dhamay ama guud ahaan dagaalka inaan ka baxo. Marka waxyaabo badan ayaa la isa siinaya, laakiin khubarada qaar waxay leeyihiin way adag tahay labada dhinac in la isku fahmo, maxaa yeelay dowladda waddanka Shiinuhu ma qasbi karto Iiraan. Haddii runta la sheegana, qodobada dowladda waddanka Iiraan ay sheegayso waa kuwa ku qotoma xeerarka caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa sheeko cajiiba. Marka waxaa laleeyahay xaalad culus ayaa jirta. Telefishinka Aljaziira war kale oo cajiiba ayuu daabacaya. Wuxuu leeyahay bil kadib maxaa u tala ah Netanyahu iyo Donald Trump? Waxaa laleeyahay sida khubaro badan ayuu waraysanaya telefishinka Aljaziira, waxayna leeyihiin haddii dagaalku uu bisha sii dhaafo oo weliba Iiraan ay sidan ba'an wax u duqayso, xaaladda way adag tahay, Israa'iil jiritaankeeda ayaa su'aal la gelinaya, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ah. Waxaana sidaas uu ka soo xiganaya telefishinku khubaro badan oo u dhunduleela arrimaha maamulka gumaysta Israa'iil, oo weliba dhanka dhaqaalaha marka la eego, dhan shacab marka la eego, dhan ciidan marka la eego. Ciidanku hadda isagoo aan dagaal toosa aan gelin ayaa waalashadiisu ay 5000 oo askari kor u dhaaftay. Marka meelaha la duqeeyey ee ciidamadan ay ku waasheen waxaa ka mid ah goobihii sirdoonka, xarumihii dowladda, goobihii amniga iyo garoomadii diyaaradaha ayay dowladda wadanka Iiraan waxay u dundumisay, sida magaalada Khan Yunis ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza oo kaleeto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji ayaa isaguna waxa uu sheegay dowladda wadanka Maraykanka sheekooyin cajiiba inay warinayso. Wuxuu yidhi inay u dhaqmayaan sidii caruurta oo kale, wax wada hadal la yidhaahdo oo inaga iyo Maraykanka inaga dhexeeya ma jiraan. 2025-kii ayaanu yeelnay buu yidhi in la dago, haddana 2026-kii tii islamid ayaa dhacday. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka cid damaanad ka ah ayaan marka horeba u baahanahay. Waxaa kaloo ay si weyn u markaasi u yoolbaaraysaa dowladda wadanka ama u shuufaysaan idhaahdee ama ay u diidan tahay, mana rabto wadahadalladaasi sida laleeyahay inay dhexdhexaadiyaan wadamada Turkiga iyo Masar iyo Bakistan iyo waxaasoo dhan muhiim ma aha. Dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn u danaynaysaa wadahadalladan iyo barnaamijkan in loo daayo dowladda wadanka Cumaana. Sidaas daraaddeed marka Cabaas Caraaji wuxuu leeyahay war hanaga been sheeganina, ma jiro wax wadahadal ah oo annaga iyo Maraykanka noo dhexeeya, laakiin xitaa haddii ay jiraan buu yidhi inna noo kala dabqaadayo weli suurtagal ma aha. Iiraan iyadoo ciqaab iyo dagaal ba'an uu soconayo hoostiisa wadahadal idinku lama gelin ayuu yidhi. Haddii aad In la wada hadlo waa inaad dagaalka si dhaba u joojisaan, magdhow waa inaad ka bixisaan wixii aad geysateen, iyo sidoo kaleto guud ahaanba inaad damaanad qaadaan weerar dambe oo Iiraan ku saabsan inaana qaadan. Kama hadli kartaan barnaamijyadana nuclearka iyo sidoo kaleto sawaariikhdana, xulafadana gobolkana kama hadli kartaan, xaqla uma lihidin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, wadamadii Carabta iyaguna qaylada ayaa ka dhammaatay, Urdun ayaana ugu daran, oo waxaa laleeyahay Urdun waxay ka walwalaysaa dagaalkan hadduu joogsado si gaara in loo bartilmaameysado. Sidaas daraaddeed Boqor Cabdalaha Labaad ee jaajuuska ugu weyn ee wadamada Carabta, ama waxaa la yidhahdaa ru'asaa'ul jawaasiis ayaa la yidhahdaa fi khaliijati alcarab, marka oo fi jasiirat alcarab. Marka waxaa laleeyahay markay ninkan isaguna aad ayay u qayla dhaaminayaan, oo wuxuu leeyahay war marba haddii la wada hadlayo innaguna dhibaato badan ayaana soo gaartay, maxaa yeelay duqimaha ugu badan ee wadamada Carabta ay ku dhaceen waa Urdun iyo marka wadanka la yidhaahdo ee Urdun iyo Masar, ma Urdun iyo Baxrayn iyo wadanka Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta weeye. Sidaas daraaddeed Urdun marka waxay ka walwalsan tahay in meel cidla looga tago oo Israa'iil iyo Maraykankaba intii marka maadaama ay isticmaaleen oo iyadu ay Israa'iil Maraykanka ay difaacaysay, meel cidlaa in looga tago ayay ka walwalaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxay leedahay war wada hadallada wadamada Carabeedna meelaha laga soo geliyo. Marka walwal tira badan ayaa haysa, daba dhelif kheer leh weligiiba lama arag. Marka dhan walba marka laga eego, waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil si waaliya ayay u doonayaan xabad joojin markaasi in la sameeyo oo dowladda wadanka Iiraan ay dagaalka ka joojiso, maxaa yeelay jiritaanka gobolka ee Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ayaa halis ku jira, maxaa yeelay waxaa la weriyaa bil inaanay isdifaaci karin maamulka gumaystuhu. Haddii ay nuclear isticmaasheen cid iyada uga futuxun ma jirto, oo waxay joogtaa waa 10,000 oo kilomitr isku weerar. Sidaas daraaddeed marka Iiraan oo 1 milyan in ka badan haysata, haddii hub nuclear in lagu weeraro la bilaabana, Israa'iil ma jiro doonta. Marka ma gobolka o dhan ayaa la holcinayaa? Haa, mararka qaar suurtagal weeye, oo ma jirto biyo military waxa uu ka naxayo naftiisana Allah ka dhigay. Isagu waa hore ayuu diyaarsaday baa laleeyahay qol markaasi looga talagalay xitaa in looga gabado nuclearka. Ugu dambayntan wuxuu rabaa Maraykanka meelahaas inuu iska joogo markay xaaladda qaraarato. Marka alaa inta xaal isku soo wada duuba, waxaa laleeyahay xaaladda dagaalkan gobolka Bariga Dhexe sida hadda uu ku socdo, Maraykanka dhinacana nabad ayuu ka raadinayaa, dhinacana ciidamo bad ayuu soo daabulayaa. Waxaa kaloo si weyn loo fahmay in diyaaradihiisu dagaalku ay yihiin kuwa madhaleys ah oo wax badan ka qaban waayey ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, inkastoo ay leeyihiin Iiraan awooddeeda hoos ayaan dhugnay, laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa kaloo ilaha qaar ay leeyihiin Trump waxa uu rabaa ciidankan uu kusoo daabulayo gudaha wadanka Maraykanka inuu jasiirad qabsado, uu dabadeedna uu yidhahdo guul aan ka gaarnay, dagaalkana waa ka baxay inuu yidhahdo. Marka isagu dagaalku haddii uu ka baxo, waxaa laga yaabaa in Iiraan gorgortan culus ay la sii galayso, laakiin dagaalkan ma joogsanayo oo ma eka ilaa in la fuliyo mooyaane shuruudaha dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, fadeexadda iyo dhaqaale xumada iyo niyadjabka ka sokow, qalabka istaraatiijiga dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna daaqada ka baxay. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka dagaalka dhan walba waa u khasaaray, xag military, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, intaba khasaaro culus ayaa ka soo gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana markaas wuxuu Maraykanka dunidu joker ka ahaadaba. Waxaa laleeyahay ayaamihii America dunidu ay maamulaysay way soo idlaadeen wixii hadda ka dambeeyay. Marka dagaalka dowladda wadanka Iiraan muddo 6 bilood ayay ku talagashay ayaa laleeyahay. Marka Maraykanku iyo Israa'iilna 6 bilood iska daayay, iminka ayay baqaati taagan yihiin. Waa hagaagaad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Bal warkan iyo aragtidiisa iyo aragtidiina siday idinla tahay dagaalkan siduu ku dhammaan karo, sida dowladda wadankeena lagu qanci karo, yacni sidee xeega loo xigtaa oo ilkii carabna ay ku nabadgalaan. Bal eega oo fiiriyo, fikiro, kasoo dhiibta aragtidiina. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.